Waa dadkaas daroogaysan baa la socdaa.
Oh my, dadkaas darogeysan baa la socdaa, laakiin Ciidankii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhisay ee qiimaha iyo qaayaha lahaa ee wadamada Bariga Africa, Kenya iyo Etoobiya ka qaylin jireen, maanta xaggee lagu sheega?
ee isduubaya marka war adigu. Dee walaalow, ciidankii
Qaarna waa tahriibeen, qaarna waa dhinteen.
Anu waxaan kuu sheegayaa, horta dad badan baa iskaga tegay ciidanimada oo ka ruqsaystay oo maanta Xamar bajaaj iyo dukaamo iyo wax kale ka shaqeeya. Qaarna wuxuu ku baabiyey waxaan la dagaalamayna Shabaab, zan baa laga siiyey.
Dee, adi ma kula tahay meeqa korneyl ama ciidan buu dilay ninkan 2023gii intaan 2024 la iman, ma xasuutaa?
Bisinko maalintii 215kii, 15kii markii la doortay.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. 2024 dalka Soomaaliya ka gees ka gees colaado ba'aan ayaa ka jiray. Madaxweynihii loo doortay in uu sugo amniga ama ummadda uu kala celiyana, isaga ayaa hub uu isugu dhiibayay. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu xasuusan doonaa sanadka dhammaaday ee maanta bishii laba, yacni laba maanta ay marayso bishii January 2025? Hadda Xasan Sheekh Maxamuud hal sano iyo 2 bilood ayaa u hadhay. Saaxiibkay Mustafa Maax oo waaye waaye isugu keen dambeysaa, soo dhawey Mustafa, soo dhawo.
Cabdiqani Daahir Gaas.
Soo dhawo, kabtan.
Garaad waa ku salaam. Horta sidaa horta xaalad suma degan.
Wal xaalad waa dhagdhag.
War Asxaabtaadana aad baa u salaamaya dibadda meel ay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin horta ninkii Xasan ahaa.
Haye, bal Xasan intaan wax kaa weydiinayo, yacni haddaad bilowdid 2022 ilaa 2023 ilaa 2024, ninkaas ciidankii dhammaa ee lagu wareejiyey miyuu gatay mise toos isagaaba u dilay?
Gaas horta meel fiican baa kaa siinaya horta baaska. Qabso.
Haye.
Sanadkan hadda bilowga ah, sanadkiisii 2024, Muuse Biixi Cabdi, Ina Kaahin,
Fiqi.
Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Gelle waxay isugu tegeen Jabuuti. Waxay dhaheen waxaan ka wada hadlaynaa midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Waa tii lasoo galay heshiiskii badda ee 22da kilomitir ahaa ee Etoobiya lagu wareejinaya. Qacdaas horta Xasan waan u haynaa iyo beentaas. Waxaa labaadan u haynaa oo isla kiiskaasaan uga haynaa, wuxuu yidhi baddayadu iib maaha.
Haddana tan kale aan kugu darayo. Aye, ku soco.
Isla kiiskaas iyadoo la taagan yahay ayuu haddana Adhiis tago lagu garaacay, waa ogey. Odayga soo
Oo weliba riska uu geli gaaray oo wiil
Isagoo madaxweyne qarana ayuu waddan ay hayaan intuu u tagaa buudka lagula tuman gaaray.
Weliba dee Ismaaciil Cumar Galaa gaarigiisa ku qaaday, abaal looma hayo.
Abaalna uma hayo.
Aaba Ismaaciil baa badbaadiyey, wuxuu ku dhaha bal gaarigan soo gal. Weligay intaan noolaa. Tan kale aan hadda kuu sheegayo, maalinkii xilka lagu wareejinayey isaga waxaa lagu wareejiyey hantidii ummadda qaranka, shacabku ay lahaayeen, weliba hantidii maguuraanka ahayd. Maanta wax ma ka haya horta? Taasaaba bilowda.
Waxaa lagu wareejiyaan kuu sheegayaa. Waxaa lagu wareejiyey afar malaf baa lagu wareejiyey. Malafka koowaad ee lagu wareejiyey wuxuu ahaa ciidan military oo dhammaystiran, kow.
Meel kuma sheego.
Labo, waxaa lagu wareejiyey ciidamada gaarka u tababaran sida madaxtooyada, booliis militare, Gorgor, Hariimo Cad iyo maxay ahayd Waran oo nabad sugidda ah. Intaasna maanta meel kuma sheego, waa malafkii kale lagu wareejiyey. Waxaa lagu wareejiyey buuggii deen cafinta. Waxaa lagu wareejiyey cafiskii cunaqabateynta qaadista hubka. Waxaa lagu wareejiyey xubinka noqoshada UN-ka.
UN-ka.
Waa kida Foosiye, Xaaji Foosiye Aadan waa kii u diidayey.
Waa kii buud kula tuntay dee gabadhii.
Waxaa kaloo lagu wareejiyaan kuu sheegayaa, hantidii maguurtada ahayd ee qarankana waa lagu wareejiyey.
Hadda meel ku sheega hantidaas?
Xabaalihii buu fagtay.
Ajakas buu ilaa u naxariisto ka xishoon waayo meytiye.
Ajagas waa maxay? Meesha waxaa ku jira mataqaanaa?
Qarankii oo dhan.
Generaaladii 77 iyo 64 soo dagaalamay baa ku jiray. Waxaa ku jiray raggii Talyaaniga kiciyey, waxaa ku jiray raggii Ingiriiska la dagaalamay, waxaa ku jiray raggii 54 ka heshiinayay sida Soomaali mid u noqon lahayd ee koodii Luliya loo gaari lahaa. Waxaa ku jiray guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Mukhtaar baa ku jiray, ninkii Raxan Weyn. Waxaa ku jiray madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Soomaaliyeed. Waxaa ku jiray ra'iisul wasaarayaashii qaranka. Waxaa ku jiray taliyayaashii militariga. Waxaa ku jiray taliyihii ugu horreeyey nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Wax astaantii ay Soomaalidu lahayd iyo fanaaniintii oo dhan baa meesha ku jirtay. Waa leefay miyey baa wix anugaa ka yaabee.
Subxaan Allah.
Ciidamadii lagu wareejiyey ee Eritrea maanta meel laguma sheego. Ciidankii Waran ee nabad sugiddahaa maanta waa kala jaban yihiin. Hariimo Cad iyo Gorgor wuxuu ku sameeyey mataqaanaa?
Dee waata.
Mid adeer loo yaho Abgaala loo yeeraya, waxa la leeyahay adigu kaarkan baa leedahay, ma tababarnaa.
Labiska iyo qorigaa loo dhiibaya.
Waa nimankii dee Raas Kamboni inta la geeyey soo yaacay oo dhahay abomacano raalle ah, Daraawiishta Jubbaland isku wada
Dee waa ninkii Kenya nugu Xasan, waxaan ku xasuusanaa ciidan Soomaaliyeed oo weligood dudaya oo soo galay waddanka la iska dhiibay.
Ha, weliba dee gacmaha kor u taagaya oo Weliba qaar baa qaxoontinimo iyo wax loo register gareeyey.
History-ga, taariikhda laguma hayo. Marka ninka horta intaasoo ceebbaa 2024 aan u haynaa, ceebta ugu daran loo hayaan kuu sheegay. Wuxuu yidhi Abiy Axmed ilaa uu ka tanaasulayo badda Soomaaliyeed waxa wada hadala waan isla fadhiisanaynaa Ma jirto.
Ma jirto.
Muxuu sameeyey?
Dee toos baba lagu leefleefee gacanta xaggee kaa dhunkada, laakiin maamaha baa jirta aan kugu maamahay. Gacantaad goyn kari weydo waa la leefleefaa, waa la dhunkadaa. Aabe Abiyow, raalli ahow, waa khaldamay, waa khaldamay.
Dee gaasoo taasi waxa maamahaas waxaa la yidhaha mataqaanaa kuu soxo gacantaad goyn weydo waa la shumiyaa. Waxa weeyaan waa nimaad isku deegaantiin oo isku dhultiin oo dan idinka dhexayso baa la dhahaa, mafahanti? Laakiin nimaan xuduud iyo dal aa kala leedihiin oo weliba dhul aa leedahay uu ku maqan yahay, ka aw ka aw ina cawdtinimaas socoto mooyaane, leefleefarta meesha ma imaan karo.
Khalad bay ahayd.
Midda kale ee loo hayaan kuu sheegaya Xasan 2024 wuxuu yidhi waxaan qabsanayaa Jubbaland. Axmedoobena Waa soo xiraya.
Waa soo xiraya.
Raskamboni wuxuu geeyey 20,000 oo ciidan ah. 20,000-kii. Bal maanta xataa liis inta dib u soo noqda Jubbaland soo dhiibtay, xataa liis ma laga soo saaray?
Yani aniga
Hubkii ay la tegeen ma lagula xisaabtamay?
May.
Taliya ciidan ma xilka looga qaaday?
May.
Wasiir arrimo gudaha xilka looga qaaday?
May.
Hadda gadiis ku shubay. Bal Xasan, anigu waxaan garan lanahay dalkan iyo dadkan meesha u wado.
Anigu waa sababta la garan lahayay. Tan kale jirta aan ku darsanayo waa tan Puntland kooxaha argagixisada la dagaalamayso. Beesha caalamka hadda wuxuu wax kaga raadsanayaa maamul goboleed ka tirsan maamulada Soomaaliya. Daacish baa soo weerartay, hub iyo saanad baan u baahanahay. War weliga waxaasoo kale maaragta? Puntland magacooda hadda ku quraamanaya, saasuu leeyahay kaarka intuu xoqday. Dalkeena Soomaaliya, Puntland, Daacish baa soo weerartay, beesha caalamkaay waxaan u baahanahay hub degdega, lacag baan u baahanahay. Puntland waxay tii, war walaalow, annaga wax waqti badan deeqa waad nagu qaadatay, wax waad nagu tarsa, wax waad nagu leefleeftay, naga daaway dheh. Waxay dhaheen xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad.
Qodob kale aan kugu daraya wuxuu yahay, mataqaanaa, ninkaas waxaan ka haynaa waxaan samaynayaa doorasho qof iyo coda. Doorashadii qofka iyo codka ah waxbaa ka horeeya. Waxaa ka horeeya national ID horta in la qaato.
Dee maba jirahe.
National ID-ga waa lagu dhawaaqay, $15 baa lagu qaadanayay. Waxaan hadda u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed in maanta national ID-ga Xamar laga furay 32 goobood, 32-da gooboodna free ay yihiin oo waxba lacag aan ku qaadanayn. Wuxuu u samaynayaa inuu idhaahdo national ID dadkaa qaadan waaye, ilaa ay hadda cid qaadanaysa.
Qof walba wuxuu leeyahay, "Anna nagala tag, ma rabne."
Why for aan u qaadan? Qofku moogta waa in horta dadku sababta u qaadanayaan waa inay fahansan yihiin. Dadki maba fahansanaba, wacyigelin ma haystaan.
Dee wacyigelin iyo khaamkhaam kale ma haystaanba dee.
Hadda ma fahanti? Waxaa kaaga daran ummadiiba wuu barakiciyey. Hadda maxaa dhahaa, dekedda Xamar, dekedda Muqdisho meeshii ku dheganayd maanta wuu baneeyey.
Isagu iimaanka Alle ka qaadmaba dhargaya miyaa?
Hadda ma fahanti? Daarasalaam waa la isku haystaa, xaafadii hadda nimanka iska le Hormuud ay dhisanayeen. Abgaal waxay leeyihin dhulka annagaa le, marka horeba waxba kuma leeyihin, quruxdii markay arkeen.
Oo sugtaay ku celi, Abgaal damaaxiga galay waa maxay?
Dee Abgaal waxay leeyihin meesha Reemataan iyo Wacbulan iyo Daa'uud iyo Murursada iska lahaa meesha. Nimankaas dee waxaa iska lahaa Abgaal. Nimankiina waa nagu soo khaldantay may dheheen, dhulka waa naga dhacdeenba, lacagtii aan naga siiseen baan dib idigu celinaynaa.
Sheekadaasoo lama oran karo ku qabso ku qadimayside.
Dee waaba xaqiiqo jirta.
Yacni markaan arko dhaldhalaalka iyo guriga quruxda badan ay nimanka Hormuud Dudubla u dhistay, in Abgaal ay ku fakertay tiri, yahoy mahan qurux badan baa ka soo baxay. Soo ayaan dara maha.
Dee waa sax.
Okay Xasan, hataa hal sano iyo 2 bilood baa u hadhay. Adigu ma kula tahay inuu doorasho qaban karo mise waxay noqonaysaa shimbirayo heesa hees wanaagsan qaada?
Aniga maanta kelmadaas rikoorka lii geliyo. Xasan Sheekh Maxamuud Xamar laba shay unba u yaalla. In ninka Sheekh Shariif la yidhaha meesha xoog uga qaado, ilaa nin waxaa isla ah nin tilweynaha iska celin kari maayo.
Dee
Waa xaqiiqa meesha taalla.
Ma waa reality weeye, anigaaga ma kuu raacay.
Iyo inuu taandhada aado, labadaas waxaan ahayn doorasho qof iyo cod iyo waxaan waa riyo.
Adu wax leedahay Waa ama inuu xoog looga dejiyo.
Labadaas choice baa u yaalla. inuu taandhadii aado Inuu Shariif iridda intuu uga galo madaxtooyada ka soo saara meesha.
Uu dhaho, Ma dhici doontaa yahoy sidii Farmaajo soo bax?
Dharbaaxa looga saaro bax.
Hadda ma dhici doontaa Xasanow soo bax?
Soo bixi maayo.
Kaas wada hadal bayba ahayd be, isaga lala hadli maayo.
Waxaad leedahay ada ey dhalaatay banaanka u soo bax.
Ha, isaga maxaa waxaa la leeyahay? Saaxib, joog, doorasho noo qabo.
Doorasho noo qabo, okay.
Hadduu qaban waayana waa la darbaynaa.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo, madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo doorashadiisii soo lama oran karo kambeynka 70% ama 80% Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo usii qabto isu kusoo laabto? Ila yacni Farmaajo dulmi ma geysan, hanti ummadeed ma dhicinin, ummad iskuma dirin. Shacabkii Muqdishona waxay leeyihiin, war Farmaajo bahalka naga soo gaar, waraaba dadcunaana helay. Yacni maanta qabuur ma badbaadin, dhul ma badbaadin. Haddana waxaan la yaabay dadka baraha bulshada Xasan Sheekh Maxamuud ka difaacaya. Nin hooyadii iyo aabihii cadaalad u samayn kari waaye, ma ummadda Soomaaliyeed ba cadaalad u samayn karaa?
Niyo anigu haddaan nahay nabadii nolol isma qaranayno. Asxaabtayda halkan baan uga sii hambalyaynayaa. We are coming soon baan leeyahay, waa soo dhowna.
Waa soo dhownahay diyaaradda
Ha, tigidka waxaa nooga dhiman inta la leeyahay komishinkii qaranka waa la magacaabay. Intii aan commission ku wada jirnay Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, asxaabay, waa ognahay, waa rashiskaysanahay dee baasha dagaalku waa furan yahay.
Waa furan yahay.
Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay intaa noo sii qabatay aad baa ugu mahadsan tahay. Haddii doorasho qof iyo cod la aado iyo haddii taandhada la aado, doorasho qof iyo cod haddii la aado, banaankaan aan haddaan nahay nabadii nolol.
Waxaad leedahay shacabkii qof dooranaya meel Xasan.
Ha, ma cid kale la dooran maayo, ciidan farajaan la dooran maayo. Waa midda labaad, haddii la aado taandhada hal nin unbaa na challenge garan kara bes. Nin labaad ma jiro. Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif baa taagan oo nin anigu madaxweynihii ugu horreeyey ee dee Muqdisho Haddana doorasho qabtay, haddana kooxdii jidi jahadiid Caydhiyey.
Kumeel gaarka ka saaray dee. Qaranka Wareejiyey.
Okay, tan kana hadda ku weydiinayo, Xasan waxaa jirta riyo uu isaga riyoonaya qofka. Haddana intaa wuxuu dhahay, isagoo meel taagan wuxuu dhahay, anu haddaan daar dhisanaya iyo haddaan dabaq dhisanaya waxba adiga kaama gelin. Ninkani soomaha ninkii u dhaartay ee wallaahi bilaahi tallaahi intuu maray dhahay, dadka Soomaaliyeed anaa ka mas-uula, hooyo Soomaaliyeed ma ooyi doonto. Hooyooyinka Soomaaliyeed ninkan waa cuqubaa ku dhacday soomaha.
Anu war baa kuu sheegaya. Labada wiilee Saarshina dhashay adeerka u yahay inaan dumarka gala aad baan u jeceliye. Xalane waa ragga kontraaga ugu badan qaata. Hoteelada ugu waaweyn ayagaa ku leh. Waa midda labaadee, nin familkiisa oo maanta xil ahnayn ninkan wuxuu sameey mataqaanaa? Gaas aduu wuxuu ku leeyahay wasiirka waxaad ii tahay maaliyadda. Wiil reer sheekh soo Xasan Sheekh Maxamuud maaha? Aduu intaa reer Maxamuud kama arag mid ku jiraa lagu daba dhigayaa. Riboodkaaga waa in madaxtooyada habeenkasta ku dhacaa.
Oh my God, taasi dowladnimo maya, waa moryaannimo. Taasi dowladnimo maya, waa moryaannimo.
Ma fahanti?
Oo taas waxaad leedahay ninka ciidagale Biixi la dhaho qof baa ku dabalamaan.
War hadda soo ma jiro wasiirka sofiqi soo arrimaha dibadda maaha? Dee gabadhiisa baa garab joogta. Wasiirka gaashaandhigga wiilku adeerku waa garab jooga. Dekeda qaybta faya dhowrka gabadhu soddonku haabaa joogta. Agaasimaha, agaasime ku-xigeenka madaarka nambarka koowaad hadda maaha, hadda eg waa number one.
Yeah, number two.
Adoo fiiri, adoo magacaaban tahay.
Aduu example ahaan baad u magacaaban tahay.
Laakiin awoodda nin kale.
Nin kale uu hawsha wataa.
Hadda ma fahanti?
Waragaan ogahay masaasaa loogu shaqaysta Fartaag uu ka mid yahay.
Dee Fartaag muxuu sheegi karaa?
Fartaag reer Tolkiyaaba lagu diray, waxaa laleeyahay afuufe.
Dee Fartaag waxa weeyaan waa remote la isticmaalayo, on iyo off waay.
Adu waxaad leedahay marba gal gal celi ey adi ey camal ey weeye dadkiisa lagu dirayo.
Ha, bal adigba dowladda dhan isku shaandhayn wasiir weligaa maaragtay?
May.
Xasan Sheekh Maxamuud maanta hal isku shaandhayn wasiir, isku shaandhayn wasiirada u dhigaa maaragtay?
Maya.
Laba mar buu taliyaha ciidanka militariga bedelay. Odawaa buu ka qaaday, Odawaa buu soo celiyey.
De waa riwaayad taas.
Macnaha waxa weeyaan waa kaa maarmi waaye.
Oo kamar Odowaan Odowaan hadda waa weeraray.
Waa dani keenta dee. Ya.
Odowaan hadda dhiiqa lugaha loo geliyay, walaa dhiiqadii uu sheegi jiray ma garan. Intu hadda lagu halgalay wuxuu taagan yahay, war maxaan u soo laabtay? Odowaan waxa uu aadka ugu shalaayay mataqaana, wuxuu dhahay ciidamadii Haramcad iyo Gorgor ee bariga Afrika, Etoobiya, Kenya ay ka baqi jireen, hadda waxay noqdeen dee Dooli bay noqdeen.
Doolidii.
Yacni Odowaa wuxuu dhahay Raaskamboniyaa la geyni, waa lagu jabinay. Adeer, arrintan Xamse iyo Khaalid baa watay, ka leexo. Khaalid iyo Xamse.
Ini horta mid baa kaas hayaa. Khaalid arrinkan taliyaha infantriga in loo magacaabay, ciidanka in ururiyo loo magacaabay, mise wax saameyn uu ku lahaa? Ya. Khaalid wax uu saameyn ku.